Geesta kale waxayguna hadalka qaatay barasaab ku-xigeenada gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Sidaa la sheegay, maanta waxaa noo soo gabagaboobay howlgalkii aanu ugu soo baxnay jiidda waqooyiga oo ah dhulkii hadda la beereynayey, dhulkii ahaa deegaanka ee hadda la doonaya in dhul la beereeyo. Dabcanna dhul badan laga beereeyey oo ka soo bilaabmay markay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023-ka, kuna soo gabagaboobay maanto ay taariikhdu tahay 4-ta bisha afraad. Waxaanu ka soo bilownay howlgalkan Damasha. Waxaanu hadda joognaa taqriiban 7 kilomitir meel ka hooseysa ceel la helay. Dhulkaasi oo ku fadhiya masaafo dhan 30 kilomitir oo dherer ah iyo 10 kilomitir oo ballac ah, 300 kilomitir oo isku wareega ayaa waxaa laga sameeyey oo ahaa dhul daaqeen ayaa waxaa laga iminka laga bineeyey dhul beereed, taasi oo muran badan iyo isku qabqabsi iyo xasaradi ay ka timid. Kabacdi xukuumad ahaan la go'aansaday dhulkaasi in loo daayo dhul daaqeenkiisii, lagamana baabi'iyo beeraha. Waxaanu soo baabi'inay tirada beeraha ah ee lasoo sheegay, 60-kaa beerood beerbiyood ahaa macal ceelashoodii watay, 73 ceel oo laga qoday dhulka ka fog dooxa bisha, 75 ceel oo ka fog dhulka dooxa ka fog, oo runtii dhulkii neefka xoolihii ku dareerayey ama neefka waqooyi u soo dhaadhacaa, Guban u soo dhaadhacaa, uu soo marayey la qaytay. Geed wal oo meel ku yaalla calaamad baa la mariyey oo nin baa iskaloo sheeganaya. Dhulka taakadaad martaba dhulka waxaa lagu sameeyey calaamad sheegaysa in halkaasi cidi leedahay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan loo dul qaadan karin, arrin qaranku runtii uu ka fadhiistay, go'aanna laga gaadhay, taasoo maanta aanu ku gebagabaynay inaan dhulkaa beeraha masaxno. Waxaan uga digaynaa, sida ay madaxdii iga horraysayba sheegeen, dhulkaasi in dib loogu soo noqdo. Ciidan baa la dhigi doonaa, dhuldaaqaankiisaasuu ahaanayaa. Ciddii dambe ee la arkayna wax ka qabanaysana sharcigaa la marin doonaa.
Dhammaan runtii bil Ramadaan baa lagu jiraa, wakhti dheer ayay nagu qaadatay hawshan, howlgalkan inaannu dhammaystirno oonu u dhabar adeegnay. Runtii waxaa mahadnaq gaara mudan oonu maamul ahaan ama gobol ahaan u mahadnaqaynaa ciidanka militariga iyo ciidanka bilayska iyo saddexda degmo oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, iyaguna ayaa mahadnaq runtii mudan. Hawshan Dooxa Biji oo runtii dadka aad mooddo in ay aanay u kala socnayn wakhtigan xaadirkaa, dhulkii daaqsintii la odhan jiray iyo dhul beereedkii aanay u kala socnayn, oo dhulkii daaqsinta loogu talagalay, maadaamay lafdhabarta dhaqaalaheedu ay tahay xoolaha ay tahay, duulimaad lagu yahay. Kanoo keliya maaha waqooyi marka la dhahda, ceel waxaa jira dooxyo kale oo iyagana saas lamida loo beeriyey baa jira. Waa mustaqbalka haddii lahaydmo wasaaradda deegaanka waxay ugu qoondaysan tahay ama ugu xariiqsan tahay ama ugu sajilan tahay wasaaradda deegaanka dooxyadii hore laftigooda ee la beereeyey inay yihiin daaqsin yihiin bay ugu rajistargaraysan yihiin, iyo dhammaan deegaamada ama goobihii loogu talagalay daaqsinta ee gobollada dhammaantood. Waxaan uga digaynaa dadka maanta bartaa laga kaxeeyey in ay dib u soo noqdaan. Runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen dadka deegaanku guud ahaan, si qurux badan oo wanaagsan bay runtii noola shaqeeyeen, waana nala garteen danta ku jirta in dhulkan loo daayo, daaqsintiisi loo daayo, waa ay nala garteen. Laakiin dad waxaa jirta aan intaa garanayn oo dabada ka riixaya ayaa jira. Kuwaana waxaan uga digaynaa waxa weeye in hawshaa ay ka waantoobaan. Ka soo noqda ee dambe saa lagaga tegi maayo, tallaabo sharciga waafaqsan baa runtii laga qaadi doonaa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaankani waa deegaan caan ku ah oo la yaqaano inuu daaqsan caan ku yahay. Waxaa imika dawga marka kasii tallaabaynay nagaga hor yimid dad ka yimid degmada Sabowanaag, dad ka yimid degmada Salaxley, dad ka yimid degmada degmooyinkaasoo dhan ka soo daadegay baa runtii naga hor yimid oo xoolo wata. Dadkaasi waa deegaankii ay xoolahooda daaqsanayeen, waa la yaqaano, season gaaraa la yimaadaa bartan. Marka waxaanu leenahay oonu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in deegaankani yahay daaqsintiisii au yahay, daaqsintiisaana lagu ilaalinayo. Dhammaan aanu ka midaysanay. Xukuumaddu waa hal xukuumad baa jirta, laba xukuumadood Somaliland ma laha, waa hal xukuumad. Gobolladan horta gobolka Maroodijeex baa dhalo dee Hargeysa ay ka tirsanaan jirtay, Awdal iyo Gabiley bay ka tirsanaan jiray. Maantana waa saddex gobol oo jaara.
Oo walaalaa dadka saddexda gobol deganba waa dad isdhex degan oo la kala aqoonin. Waxa weye dad loo kala abtirin karana maba ahaba, laakiin nin dan leh ayuunbaa inta badan isku daya inuu kala abtiriyo dadka saddexdaa gobol degan. Saddexdaa gobol sidaa aan u midaysannahay, saddexda gobol u midaysannahay, ayaa taladiisa iyo arrinkiisuna aan uga midaysannahay deegaamadan in la ilaaliyo, xoolaha loo ilaaliyo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo, horumarkiisa laga shaqeeyo, wadajirka iyo walaaltinimada iyo wanaagga deegaankana laga wada shaqeeyo. Qof kasta oo wanaag wada gacmo furan baanu ku soo wada dhaweynaa saddexda gobolba. Qof kasta oo ummaddan kala dilaya ama kala irdhaynayana si wada jiraanu gacan bira ugu qabanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagoo ka sheekeeyay marxaladii kala duwanaa ee soo maray muddadii howlgalku socday lagu baabiinayo ceelasha iyo dhuldaaqsimeedka laga sameeyey dooxa degmada dooxa Biji ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Ilaahay baa iska leh. Ilaahay noo suurtageliyey intaanu howlgalka ku jiray in hawshaasi si nabadgelyaa noogu dhammaato. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka militariga qaranka iyo ciidanka booliskaba oo runtii la'aantood aanay waxba suurta galeen. Dadka ugu badan ee hawshaa ka qayb gelaya inay yahayn ay ahaayeen ciidamada oo qacmaha hawsha lala waday ka mid ahaa. Waxaan u mahadnaqanayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo iyana si gaara isaga kaga xil saaray inay hawshaa wax noogala qabtaan. Hawshan maanta oon marka hore ugu soo talagalnay inay 3 cishoba ku dhammaanayso, waxaanu aragnay inaanay hawshu taanuu soconnayba ahayn ee ay tahay fidmo, in meesha xaalad laga abuurayeyba, in beer walba been ceel laga daba qodoo la dejay, in magaalooyinkii ceele lagu wareejay, in dhul daaqsimeedkii sidii waxaa la sheegayay geediiba la suntaday oo rinji cad iyo rinji bulugiyo lagu kala suntaday. Meelaan istaagtaba dalka inaanu lahayn. Waxay nagu qasabtay inaanu u dhabar adeegno markaa inay nagu qaadato meeshaanu 3 cisho ku soo talagalnay inaanu 15 cisho u dib jirno. Waxaanu u dib jirayna anagu muraad kamanaan lahaynoo beerna kamaanan soo qaydanayni, fidmada halkaa ka soo socota inaanu ka hortagnay. Dadka deegaanka inta badan dabadaa laga riixaya niman meel kala jooga ama lacag lagaga qaaday beer baa kuu qabanaya ama isagu muraad kalelo halkaa inoo soo qabtada haya ayaa ka dambeeya. Waxaanu leenahay ka waantooba, dhulkaasaa loo baabiyey, wuu baaba'san yahay, nin walibana wuu iskaga tegayaa. Ninkii dambe lagu qabto dee waxaa kharash baxay u arkaayo intaasoo baabuur, 11 baabuur ba halkaa taagan oo kuwa xitaa ciidanka ku hawlgeli lahaaba hawshan ka qayb gaalin, afar gaalo ciidan halkaa jooga. Waxaasoo dhan waxay u joogaan inay fidmo halkaa ka timaada ka hortagaan. Lama diidaneen wax la beero, laakiin beerta hadday fidmo keenayso dee waa laga hortegaya, waa la joojinaya, waa la ganaaxayaa, waa la xidhayaa, waa la qabanayaa. Ciddii dambe isku daydana, cidda ka sii dambaysa waxaa samaynaysana dee rag badan wuu inoo calaamadsan yahay oo markaanu dadka wareysano, adiga yaa raashinka kuu keen hebel, adiga yaa ku soo dirtay hebel, adiga yaa meesha yaa badan, warar badan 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 baanu kale intaan hawsha ku jirto waa lagula xisaabtamayaa. Nin walbaba ka warwareeg dooxa inaad dib ugu soo noqoto. Marka waktigu wakti noqdo ee Ilaahay yidhaahdo ee Ilaahay qadaro inaynu beero ka dhiganno, dee beero wixii naanfacaynu ku dhiganayna. Waxaynu beerana waa kaaskarabo, amba qayraad baynu ka soo saaraa, amba yaroo maalintaa dabka lagu shubto. Waxa la yaala wuxuu naanfaca ma jiro. Beer aad habeen ku qadaysa waxa ku yaalla kuma dawin xitaa in yaroo digiriya, in yaroo geleya ka beerto way ka caajsan. Wax kale waan soo iibsan doonaa haddii laba waan maxaa iibsan. Waa la ogolyahay dadku inuu beero samaysto, inuu horumaro si, laakiin dee waa la kala leeyahay deegaan beereed, deegaan xoolaad iyo deegaan magaalo ayaynu kala nahay. Haddaynu isku darno wixii oo dhan aynu dhaa waynu wada beeraynaa, wada ceel baynu ku qodaynaa, dee waynu khasaaraynaa. Waxaa idinka digayaa dhammaan dadweynaha ku nool dooxa Binti iyo hareerihiisa in ay ka fogaadaan beeraha ay marka hore samaysteen ee la baabi'iyey. Ceelashaas aanu baabi'inay ee aan ahayn kuwa beeraha, 75 ceeloo bannaanka laga qodayoo inta ban dee horta waxaabanu ka faa'iidnay dhulkuba in biyo ku wada hoos jiraanoo buurta hoosteeda haddii ceel laga qodin biyo laga heliyo marka 30 mitir la qodo. Marka ujeeddo fog baa laga lahaa waxaan wixiise, laakiin wuu soo dhammaaday, waktigeedana ha la gaadho.
Nin walba dowladda ha isku hor imanna, hala kala warwareego. Baabiina waa 60 beerbiyoodoo macaa ceelashoodii leh oo sariicu ku yaallo. Waanu soo tirtirna, waa kuwii dooxa qarkiisa iyo hareerihiisa ahaa. Waxaanu baabiinay ilaa 75 ceel oo qaarna biyo leeyihin, qaarna aan biyo laga gaarin, oo kuwa magaalooyinka lagu wareejiyo dhulkii daaqsimeedka ahaa. Waxaanu soo baabiinay sandaqada la dhex dhigay dhir la calaamadiyey, geedaha la calaamadiyey oo rinji buluug iyo rinji cad lagu soo samaystay. Dabeedna marka muddo lasoo wada waddada martaba ee geedii suntanaa, sandaqad yar baad ugu imanaysa. Laba sandaqadood waxaa ku dhexeeyana waanu baabiinay, laguna soo noqon maayo. Ciddii ku soo socotayba af xandhuftaa dabaloq, kii dambe sugayay meel kala joogow ka samir, kii waxoogaa lacag ka gashow, raalli iska haw. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.